Socdaalka shaqay kusoo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wafdiga agaasimayaasha guud ee hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isla markaasina ay ka mid yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, waxbarashada iyo xanaanada xoolaha, ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagoo wafdigan hogaaminaya agaasimayaasha guud ka kooban, kula hadlay warbaahinta magaalada Boorama, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaalka uga shaqay kusoo gaadheen magaalada Boorama, wuxuuna ku tilmaamay.
Safarka iyagan howleed ee aanu ku nimid magaalada Boorama wuxuu ahaa supervision ama safar howleed oo la xidhiidha mashruuca nafaqaynta qaran, oo ah mashruuc ballaadhan oo hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay u tahay line ministry, wasaaradaha kalena ay yihiin wasaaradihii wada shaqaynta aanu la lahayn aynu ka shaqayn jirnay. Mashruuca nafaqada qaran oo ah mashruuca la yidhaahdo SAN, oo runtii qaranka ay iska kaashadaan hay-ado badan oo caalami ah, waxaanu doonaynay inaannu bal soo eegno waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha annagana hoos yimaada iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin, iyadoo aanu doonaynay kulankanna inuu noqdo kulan wacyigelineed, iyadoo bulshada guud ahaan aanu doonayno inay arkaan in waddankeenna lagala soo baxo waxyaalaha nafaqada ah, innagoo haysanaa dhul wanaagsan, xoolo wanaagsan iyo meela aynu ku tabcan karna, ina haddana carruurteennu ay nafaqadarro u dhintaan waa arrin foolxun. Marka waxaannu doonaynay runtii inay bulshadana wacyigelin u noqoto, mas-uuliyiinta ay arrimaha khusaysana aanu kala dardaaranno sidii ay wacyigelinta iyo dardargelinba ay ugu samayn lahaayeen in cuntooyinka nafaqada leh ee ka soo baxa waddankeenna dadka sidii loo bari lahaa, loo wacyigelin lahaa, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga, haddii ay tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca iskuullada iyo waxbarashada. Run ahaantii mashruucaasi oo ah mashruuc aynu doonayna inaynu ku baahinno waddanka oo dhan si ay u yaraato nafaqadarrada asiibta carruur badan ee ay u leedaanna. Hawsha aanuu soconnay hawshaas bay ahayd. Waa hawl waxaanu joogi doonnaa dhowr cisho, ilaa berri waanu joogi doonnaa magaalada Boorama. Meelo kaloonu soo marnayna waa ay jirtaa. Waxaananu runtii arki doonnaa guddoomiyeyaasha wasaaradaha kala duwan ee ay hoos tagaan wasaaradahan kala duwan aanu ku wada soconnaa. Kulan baanu qaadan doonnaa, madaxda gobolkana waan arki doonnaa, barasaabka iyo madaxda kale gobolkaba. Hawshaanu soconnay hawshaas ahayd.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.